Cabdiraxmaan Ciri iyo nidaamkiisa way qoomamayn doonaan. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Xaaji Ismaaciil Haaruun, 50 sano noloshiisii wuxuu geliyey dacwiya diin.
Sheekh Mustafe oo ooyayo halkaa noo soo fadhiisto, hiqda haya hiq labada.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Culummadii ma waxaa lagu hanjabayaa xarig haddii ay ka hadlaan arrin diinta islamarkaasiiba ledi ku ah, yacnii arrin diinta dhibaateynayso? Haddii culummada ay ka hadlaan, ay yidhaahdaan diinteena Islaamka ma ogolo waxaasi, ma xarig ayaa lagu hanjabaya? Subxaan Allah. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sheekh Mustafe ayaa maalintii iidda waxa uu ka hadlay arrinta Bariga Dhexe, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Kule Sheekh Mustafe waxa uu ka hadlay baleeg, haddii maanta Sheekh Mustafa luuqadda Ingiliishka uu ku hadli lahaa, caalamka Sheekh Mustafa waa laga sharfi lahaa. Weliba caalamka Sheekh Mustafe waxa ay dejin lahaayeen meel aan islamarkaasi loo dhawaan karin, yacnii xitaa aan mataqaanaa nafar warkan dhahay maanta Sheekh Mustafa ay dhala xitaa meel uusan ka arki karin ayay maanta caalamka dejin lahaayeen. Ay dhihi lahaayeen Sheekh Mustafa waa culummada dib loo dhigta amaba culummada islamarkaasiibu la ilaashado, si islamarkaasiiba arrimaha diinta qofkii markaas isku dayo inuu wax ka sheego culummadii ka difaaci lahayd loola tegi lahaa aqoonta nink culummadaasuu ka mid yahay meeshii la dhihi lahaa, maanta xabsi ayaa lagu hanjabaya. Subxaan Allah. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maalmahan sanadeedaani dambeeyo horta dalkeenii waxa uu noqdo meel yacni sidii loo doono laga samaysto. Yahuudna maanta waxa ay nagu dirayso waa culummadeeni. Somaliland Israa'iil markii heshiis la soo gashay, culummada qaar waa ay ka wada gaabsatay. Sheekh Mustafa hadduu ka hadlo horta waxa uu ka hadlay weliba Somaliland waxba kama uusan sheegin, mana dhihin reer Somaliland Israa'iil maxaa ula heshiiseen, maxaase mataqaanaa idinka galay. Balse waxyaabaha uu yidhahdo waxaa ka mid ah balaaya aanan inoo dhoweyn yaanan soo gelin, yacni balaayadan ama mataqaanaa dagaaladan waxaana annaga shaqa nooguma geline yeesan cagaheena u gelin. Waxa ay la mid tahay Sheekh Mustafa inuu ka digay Israa'iil in la taageero, sidoo kalena uu baneeyey in Iiraan markaasiiba taageero loo muujiyey. Maxaa yeelay sida aayado Qur'aan uu soo qaatay, aayadda uu soo qaatay waa aayad isla markaasi ka hadlayso dagaalka maanta socdo. Iiraan waa laga qaldan yahay uu leeyahay, yacni Iiraan waa la taageeri karaa, waa laga qaldan yahay mataqaanaa, waxaana soo weerar waa Yahuud, Yahuud isla markaasi ka hortagay leedahay. Hadalka uu raaciyey waxa uu leeyahay balaaya aanan inoo dhoweyn yeesanna soo gelin, yacni waxa uu la mid tahay arrintan Israa'iil iyo baddaas mataqaana ayaana la soo gelinin. Marka reer Somaliland waxa ay leeyihiin annagaa shiiqoo noola jeedaa, annagaana mataqaanaa noo soo bareertay, neeska keena ilaa camal, waana lagu xidhayaa, xabsi ayaa tahay. Qaar ka mid a reer Somaliland oo isla markaasi shiiqa u hanjabay, sidoo kale culummadii uu difaacday oo shiiqa leh waxa uu ka hadlay waa wax saxan. Koley Sheekh Mustafe waa culummada ugu aqoonta badan dalkeena, weliba waa culummada maanta mataqaanaa Sheekh Mustafa la ilaashado ee maanta meel ammaankiisa ku sugan yahay inta la geysto la dhaha weeye shiiqoo wax kasta diinta ledi ku ah adiga unbaa maanta lagugu imaan doonaa. Balse ma ahan in shiiqa xabsi lagu hanjabo, waa lagu xidhaa la yidhaahdo. Diinta Islaamka wax kasto maanta yacnii ka qaldamo culummadaa looga baahan yahay inay ka hadlaan. Sheekh Mustafe midda uu ka hadla maanta waxay tahay Israa'iil ma la taageeri karaa iyo lama taageeri karo. Dad inta badan dada ku wareersanaa oo Israa'iil leh, marka hadda maanta waxay taagan tahay Israa'iil lama taageeri karo, Iiraan bas waa taageeri kartaan, Iiraan waa laga qaldan yidhaahde. Laakiin anaga haddaan Soomaali nahay baddaasayna soo gelin camal uu leeyahay shiiku. Koley hadalkiisaanu dhegeysano qaar ka mid a reer Somaliland oo iyagana u hanjabay shiiqa lehna shiiqow arrintaas maxaad uga hadashay, siyaasadne maxaa kaa gala adiga? Bal muuqaalkiisaanu daawano. Sidoo kale culummadii uu difaacday oo leh Sheekh Mustafe cidna wax kama qaadi karto, cidna lama hadli karto, ahla ammaan geliyo. Waayahay, intaan ugu golagelin dhegeysiga, waxaan idinka codsanaynaa haddii ay taa markii kuugu horeysa aad nasoo boqoto channelka, subscribe inoo saar, inoo cimaamada saaxiibayaal. 40,000 oo subscribe ayaan madaxa kula jirnaa.
Ninka caruurta ku faraxumaynaya gazaa'irka yarare Maraykan u dhowee madaxda ah, miyaa adiga kuu naxariisanayo oo wanaag kuu gelayo oo muslim kale kaaga hiilinayo oo ku hagaajinaya? Ayuha alaxiba, balaayaan inoo dhoweyniyeyna soo jiidana. Weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkoodanu siday u socdaan hadday u socdaan, dagaala inan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennuba inay si fiican u fakeraan. Sida fiican inay u fakeraan waxa weeyaan haddaa xortiin.
Waddankani hadduu xor yahay, hadduu qofku wuxuu doono odhan karaa, hadduu halkuu doono mari karaa, halkuu meeshuu doono seexan karaa, hadduu walilaahi alxamdi nabad ku haystaa, waad nabad waayi. Idan haddaad xor tahay ee gumaysi ha doonan. Waddankani hadduu xor yahay, bale waxaan odhan karaa meeshan aynu degannahay, caalamka Ilaahay abuuree maanta dunida ka jira waa dhulka ugu xorriyad badan, haddii xorriyadun qiima ay leedahay. Laakiin warkaalayana gumaystaynan inagoo odhan. Soomaalidu waxay sheegaan nin reer miyiyabaa Berbere tegey bay yidhaahdaan. Markaasuu arkay laba xamaaloo isdilaya. Markaasuu yidhi, "War nimankani maxay isku dilayaan? Laba la kala qaban kari laaye, maxay isku dilayaan?" "Waa xamaalistay isku haystaan," buu yidhi. "Oo iminka nimankaasi ma aniga hallay raray isku dilayaan?" buu yidhi. Yacni wuxuu ninkaasi xor buu ahaa, meel aan cid madiidin loo noqon buu ka yimi. Baadiyo waa xor, waa meel aanu ninku dhanku doono u dhaqaaqo, meesha afka taaga, cidna aanu ka cabsan aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Dadka baadiyaha ku noole wuxuu u arkay ninkani dushayda ha la raro miyuu u dagaalansanyahy buu yidhi. Wuu dagaalamaya. War inan sidii xamaalkaa noqonin, hana la raro u dagaalamayay. Haddaad xor tahay ee xorriyaddaada ha iska tuurin. Haddaad xor tahay ee xorriyaddiina ha tuurin.
Soo dhowaada saaxiibayaal, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Maxay tahay arrinta la yaabka leh ee ka soo yeertay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn markaasi ula falgelaysay arrimaha la xiriira maamulka Yuhuudda iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ka wadaan caalamka Islaamka? Faahfaahinta qodobkaas ayaan idiin hayaa, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad soo follow garaysaan page-keena Aaran Karaama, muuqaalka sii share garaysaan, islamarkaasna like kusii qabataan si uu dad badan u gaaro. Soo dhowaada mar kale. Shiikha caanka ah ee Soomaaliyeed, Sheikh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, ayaa waxa uu ka hadlay maamulka Somaliland, isaga oo markaasi fariin u diray dadka maamulkaasi ka soo jeeda deegaanadiisa, isla markaasna waxa uu sidoo kale uu hoga tusaaleeyey waxaa ka dhalan karaa taageerada la yaabka leh ee maamulka Yuhuudda uu ka helay deegaanada maamulka Somaliland, iyada oo wixii ka dambeeyey aqoonsigii sharci darrada ahaa, baraankiga ahaa ee ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda uu siiyey maamulka Somaliland, ay markaasi soo baxaysay taageero weyn oo dadka deegaanada maamulka Waqooyi Galbeed markaasi ay u muujinayaan maamulka Yuhuudda wax kasta uu markaasi sameeyo, gar iyo gardarraba. Haddaba shiikha caanka ah ee Soomaaliyeed, Sheekh Mustafe, ayaa isagoo kula hadlaya dadka salaada ciidda ku oogeeyey magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaankaasiba ay ka waantoobaan taageerada ay u muujinayaan maamulka Yuhuudda, isagoo dhanka kalena sheegay inaysan bannaanayn in taageero iyo hiil loo muujiyo isballaadhinta maamulka Yuhuudda. Dhanka kalena waxa uu sheegay in madaxda maamulka Somaliland ay ka fiirsadaan tallaabooyinka ay qaadayaan, isaga oo sheegay intaasi ay u soo jiidi karto dadka deegaanadaasi iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed dagaallo iyo colaado aysan markaasi u shuqul ku lahayn oo aysanna iska difaaci karin.
Diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil ilkubraa sidii loo samayn lahaa, Israa'iisha weyn. Balaayo aan inoo dhoweyniyeyna soo jiidana. Weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkoodanu siday u socdaan hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennuba inay si fiican u fakeraan.
Haddaba sidee ayaad u aragtaa hadalkan ka soo yeedhay shiikha caanka ah ee Soomaaliyeed, oo horena uga digay weliba in maamulka Yuhuudda la taageero iyo in xiriir siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba lala yeesho, iyadoo markaasi laga hor imaanayo qawaaniinta diinta Islaamka iyo sidoo kale shucuubta ummadda Islaamka gebi ahaanba?
Somaliland inay ciddii ay danteeda ka hesho inay heshiis la gelayso, maxaad u ceebaynaysaa imika ee aad u leedahay arrinkaasi arrin soconaya ma aha, diintaa lagu gafay? Maxaad u leedahay imika? Waan ogahay sheekho, Nairobi baad ka timid, aadna kugu talax tegi maayo, laakiin Nairobi waxa ka jira waan aqaanaanu. Qofka Somaliland u dhuumanaya iyo qofka kalena.
Waxaan leeyahay Sheekh Mustafow, waxaan hore kaaga hayay ninkay yidhaahda Maxamed Siyaad Barre Ilaahay ha u naxariisto, Dembi cad buu ku jiraa yaa khudbad jimcaad ka sheegtay magaalada Hargeysay ahayd. Igamuu lumin hadalkaagu, weliba qiiraa dheerayd oo aad ilmaysay. Xurmo male ninka 6 milyan xurmayn waaye, 6 milyan oo reer Somaliland ninka ka xishoon waaye, caalimaha diinta garanaya, dhegaysanayeen, ixtiraamayeen, xurmo uu leeyahay ma jiro. Yaan la odhan hala xurmeeyo. Ummaddan waxay doonaysay ninka maanta doonaya inuu dub waxyeelayo, ninna laga yeeli maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been ku dhaaranayn. Annaga waxaa noo cad iminka waajibkanu gudanayna waa kii Ilaahayna faray oo madaxweynaha samicnaa wa adacnaa baanu taaganna, samcan wadaacan xaq buu ku taagan yahay, oo waajibkii Ilaahayna yidhi adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum, saasuu faral noogu noqotay adeeciddiisu. Raggan la hadlayaa waa Sheekh Mustafe iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo in badan oo aanan magacyadooda oo la aragtay oo iscaddaysay oo hadashay. Sheekh Mustafa aan ugu halqabanayaa. Waxaan leeyahay, Sheekh Mustafow, waxaan hore kaaga hayay madaxweynihii Soomaaliya halku diinta kaga baxay Islaamka way caddaydoo dunidoo dhani way ogeydoo waa la ogyahay oo uu ka baxay. Meel dambe oo uu kaga soo noqday uu ku toobad keenayna maan muxuu ahaayey maan maqal. Ciddii ogina iyadaas way sheegi lahaydee, ciddii haysaa soo sheegto. Inta aanay cid ogi soo sheegin, ninkay yidhaahda Maxamed Siyaad Barre Ilaahay ha u naxariisto, dembi cad buu ku jiraa yaa khudbad jimcaad ka sheegtay magaalada Hargeysay ahayd. 21 sano ayaa laga joogaa. Culimmada dadka dhegayste weeleeya muxuu ahaayey wacdigooda ayaan isleeyahay waad ka mid tahay. Igalmuu lumin hadalkaagu, weliba qiiraa dheerayd oo aad ilmaysay. Yaa waxa weeyaan maantana waxaad sheegtay Siyaad Barrihii caynkaa aad kaalintaa dhigtay ee halkaa diinta kaga baxay ayaa wuxuu ka xishooday inuu de muxuu ahaay Cabdiraxmaan soo sameeyey. Ya wuxuu ka xishooday baa tidhi gaalo la dulmayo oo Afrikaan madmadoobahoo Ian Smith qoladii reer Zimbabwe dhulkooda iyo beerahooda uu haystay ee caddaanku ka qaaday, Siyaad Barre uu hiiliyey baa tiri oo ula dagaalamay. Rhodesia ayaa berigaa la odhan jiray. Kuwii waxaad muxuu ahay South Africa midabta koorka lagu sameynayana uu hiiliyey baa tiri. Waaye Siyaad Barre kuwaasaabuu ka hiiliyey, Cabdiraxmaanna waxaad markaa ummaddaad ku jeedinayso.
Cabdiraxmaan Ciri iyo nidaamkiisa way qoomamayn doonaan. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Xaaji Ismaaciil Haaruun, 50 sano noloshiisii wuxuu geliyey dacwiya diin. Intii nidaamkii uu jirayna meel dad lagu xidho oo lagu xidhin oon diin loo xidhin ma jirto. War wax aan akhlaaq lahayn oon diin waxba ka garanaynin, Sheekh Mustafa iyo amtaashiisa maanta inay xagxagtaan oo wax ka hadlo oo ka naqada la waayo. War away diintii? War away culimmadii? War away ducaadii? War ma sidanay diin ahaan jirtay? Waqooyi Galbeed waxyaabaha maalmahan ka dhacaya culammadaa ka hadashay, Yuhuuddii iyo waxa la galay iyo dhibkooda culimmadaa ka hadashay. Laakiin nin alla ninkii faasiq ahaa, ninkii khaniis ahaa oo qoomuluud ahaa, kii xumayd, kii xumaa, Yahuudiya sahaayinadii oo ka dhex shaqaysanaysa, yaa nin kasta oo culimo oo hadlay waxaa lagu shiday toosh ah ha la dilo, ixtiraam male, ha la qabto. Dadweynaha ma aha dadka waxaa samaynaya, waa intii araadilunnaas ahayd, dadka intii liitay weeyaan. Waa in macaan jecel ah, waa in aan caqli lahayn, waa in aan diin lahayn, waa in aan damiir lahayn, waa in aan dadnimo lahayn, waa in aan dareenba lahayn. Waxaa samaynaya dadweynaha iyo dadka shacabka ma aha. Nidaamka hadda hawsha horkacayana, wallaahi aladii rafaca asamaa'a bigayri camadin, Cabdiraxmaan Ciri iyo nidaamkiisa way qoomamayn doonaan sidii Siyaad Barri iyo nidaamkiisii u qoomameeyeen. Soomaali oo dhan u qoomamaysa maalintii culimmada la toogta ee loo dabaaldegay ee diyaaradaha intii la kiciya ay isku dhaceen, Ilaahayna meesha qarxi ka dhacay uuna weli istaagin. Wallaahi aladii rafaca asamaa, ree waqooyi burburkoodii waxaa sabab u ahaa diinta oy aflagaadayn jireen iyo inta sharafta le Ilaahay iyo diintiisa iyo maxaanku idhaha rususha iyo malaa'igta yaa hal mara la aflagaadayn jiray, laguna faani jiray oo reer magaalnimo la malayn jiray. Dhibkii ay diinta u geysteen beriga Ilaahay waa ku imtixaanay, waa ku ciqaabay, laakiin way ka soo noqdeen oo dad fiican oo meelaha Soomaalida ugu dacwiya khayr badan bay noqdeen. Maanta dhacdadan dhacday ee culimmada intii karaankooda ay qayb ka mid ay ka hadleen, waxaa taagan ee Social mediaha ka dhacayo waad aragteen. Yahuuddiina bikulli lwasaa'il, wasiilo kasta oo u adeegsan karaysa inay culimmada afka lagaga istaago oo la xidhxidho oo la laayo oo wax lala arag ay ka shaqaynayaan. Waxay adeegsanayaanna waxa weeyaan waa waxa passwordka ay ku xidheen ee meelaha u taagan, laakiin sayandamuun, way qoomayn doonaan. Rag baa ka hadlay, xaq bayna ku hadleen. Nin dhallinyaro ah yaa ugu horreeyey oo si adag uga hadlay. Doctor Maxamed Kaariya ka hadlay, waa la xidhay. Sheekh Maxamed Weli baa ka hadlay, waa la xidhay. Sheekh Shacbaan baa ka hadlay, Sheekh Mustafa baa ka hadlay, Sheekh Maxamed Cumar Dirir baa ka hadlay. Kulligood waxaa lagu wada focus. Waxaan leeyahay culimmada, sabran yaa aala Yaasir, ina mawcidakum aljanna. Iska sabra. Hortiin baa rususha la dhibay, bad'an min nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ilaa Nabi Maxamed laga soo gaadha iyo atbaacdoodii, maalinna dhib lagama istaagin. Laakiin riddatun laa Abaabakra laha, maalintii Carab ay islaamnimada ka wada laabatay ee Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu galbaday, Ilaahay islaamka wuxuu ku badbaadiyey Abibakar radia allahu canhu ardaa. Ayunqasu ddiin wa ana xayun? Wallaahi low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunahu ilaa rasuuli illaah la xaarabtuhum. Ma anoo noolba diintu ay isdhimi? Ilaa baan ku dhaartay, dabar ay rasuulka siin jireen hadday ii diidaan waan kula dagaalamayaa. Ilaahayna saxaabadii markii dambe mowqifkii Abibakar bay la wada qaateen, islaamnimadana sidaasuu Alla ku badbaadiyey. Been iyo brobaganda Imaaraad oo cadow islaam ah iyo Yuhuudda walaalahood ah ay dhodhoobeen inay maanta lagu raadiyo waxbaan ictiraaf baan ku helaynaa, gaalnimo in ictiraaf lagu raadiyo khatarteeday leedahay.
Sheekh Mustafe oo ooyayo halkaa noo soo fadhiisto, hiqda haya, hiq labadaa ilmo ka tuuraya oo leh maxaa inoo geeyey qoladaa kuufiyadda gaaban. Sheekh Mustafa ahaa, Hargeysu joogaa, lama soo xidhin. Dee qalbi baanu leenay, waanu la oynay. Sheekh markuu ooyay, sheekhayga u weynaa, waanu la oynay, waanu qiiroona, waxaan si cadaab baa dhexdoo fadhidaanba. Horta Sheekh Mustafa waxaan leeyahay, sheekhow, adaa noo sheego nagu baraarujiyey inaanu cadaab bartanka u fadhino. Iminkana adaa nagu daawanaya Cabdiraxmaan Ciro, u sheeg isaga laftiisa waxaad nagu akhriday ku akhri. Haddii aanu dhegaysanin oo laga qariyo xadiisyadaa waaweyn, guriga ugu tag. Sidoo kale waxaa maalin walba khudbad kaga jira masalaha Sheekh Shabcaan oo isaguna dadka qalbiyadooda taabanaya oo kaaga sheekaynaya wax kastoo Ilaahay lagaga fogaanayna number one ka tahay qolada aad keenta. Hadda eeg Cabdiraxmaanow, inaadeer kasiray inaga yayna kala guuraya. Narrativeka la abuuray waxaa ka mid a reerkii kolka horeba campaignka lagu soo galay ee lalahaa 30 sanoay dalka cunayaan, 30 sano caynkan, 30 sano, oo imika la sameynayo in haddana la ydhaa ictiraafkii bay diidan yihiin, ictiraafkii bay diidan yihiin. Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa. Rabadaan mubaarig dadkayga qaaliga ah. Waxaan usoo yaro galay maalmahan, waad kusoo yaro noqnoqday, raalli ahaado xaaladaha ah. Waxaan halkan usoo galay laba erey inaan idin yara faahfaahiyo kelmadaha narrativekee la abuurayo iyo waxyaabahan usoo joogay. Narrativeka la abuuray waxaa ka mid a reerkii kolka horeba campaignka lagu soo galay ee lalahaa 30 sanoay dalka cunayaan, 30 sano caynkan, 30 sano, oo imika la sameynayo in haddana la ydhaa ictiraafkii bay diidan yihiin, ictiraafkii bay diidan yihiin. Somaliland oo dhan waxaa lagaga hor keenay 30 sano ayay dalka cunayeen, reerkani lacagtan iyo waxaanay haystaan dalkay ka keeneen. Oo waa kaa horta saaqada Ilaahay baa qora. Reer Sheekh Saxaaqii cid walibana way ogyihiin inaanu anagu laanta ka hor tijaartaanu leenahay qaar ka badanna lahayn, waxaanu nahay wax kasii wanaagsan ahayn oo reeri. Taasi macnaba ma lahaa haddii la idhaha 30 sanay dalka cunayn. Dalka anaa samaystay oo waxaan gacantan ku samaystay uu ahaa, oo de wasaan horeba idinku sheegay, dadka maanta qaranka qarankada hayaa oo dadkii markuu qaawanaa ololinayay ayaa namarada ku qabanayay. Hadeeg in islahayn halkan uu soo gaadhaya. Alxamdulilah, maanta waxaa guuleystay hadafkii aan lahaaye ahaa Somaliland way jiraysaa. Kuwii igu lahaa Somaliland ma jiraysana inay maanta soo hunguriyaan ay dalka dib ugu soo laabtaan oo wixii aan ka dhigay la qurux badnaado, waan kusoo dhaweynaya, ka shaqeeyaan leeyahay. Laakiin kaarhka victimkaa reerkaygu saa loo xoqdo ma yaqaanaa.
30 sanaa naloo diidana ololaha lagu soo galay. Iminka maxay tahay? Iminkana Cabdiraxmaan Tuur baa kabaha lagala baxay, Cabdiraxmaan Tuur baa kabaha lagala baxo. Reerkii dhammaa ee baaxadda iyo ballaarhka lahaa ee boqortooyada ahaa ee dadkii soo talin jiray xiliyadii hore ka mid ahaa, laba kabood bay ilaalinayaan oy gaadh ka hayaan. Waa yacnii nusqaamaha uu Ciro ku riday. Reerkiiba wuxuu ka dhigay minority, dadka minoritigiisa u fikiraan oo kale inay u fikiraan buu ka dhigay. Hadda eeg, wuxuu yidhi berigii hore dalkaa laydiin diiday 30 sannadood. 30 sannadood cid loo diiday horta may jirin. 25 sannadood bay xusbi lahaayeen. Ninka xusbiga lahaana reerkunbuu ahaa. Kuwii ka codaynayay laba goor Daahir Riyaale codkooda siiyey, dhab libaax saarayna iyagunbay ahaayeen. Daahir Riyaale nin reer Somaliland ahaa, inay raacaan ceeb kuma laha, inay dhiseen ceeb kuma laha, inay la joogeen si fiican weliba ula hayeen ceeb kuma laha. Laakiin ceebtu maxay tahay? Inay iyagu wixii ay u hibeeyeen shalay toole Daahir Riyaale inay maanta ka dhigaan caruurtooda victim kaga dhigaan, oy ka dhigaan dad wax loo diidanaa oo la haystayaala inay ka dhigaan. Lama diidanayn, laakiin dalkaanay aaminsanayn oo ismay lahayn Somaliland sanay noqonaysaa. Waxay doonayeen marba ninka jooga inay waxay ka dulqaadan karaan ka dulqaataan, dowlado kalena heshiisya kula jiraan. Taa horta dadku inay isla fahmaan baa fiican. Taa markaan kasoo gudbo, iminka waxaa la abuuraya kelmad kale oo ah waxa weeyaan reer baa diidan ictiraafka iyo Cabdiraxmaan Tuur baa kabaha lagala baxay. Waa labada kelmadood ee laysgarab wado. Berigii horena waxay ahayd laba kelmadood oo ah reer baa keligood ka taajiray iyo 30 sanaa naloo diiday. Iminkana labadoodii reer baa ictiraafka diidan. Ictiraafkaad sheegaysaan maalintii lagu dhawaaqay, xaafadda keliya ee si kaliya laabaynta looga soo baxay, loogu dabaaldegay, ee gaaladiis ku aamintay xaafadayday ahayd. Dadka daacadiina marka beenta laga sheego way gubtaan. Dadkan aad arkaysaa inay qaylinayaan, wax kale lama qaylinayaan, waxay ka gubanayaan beenta. Laakiin reerkayga waxaan leeyahay beenta barta, munaafaqada barta, been kala sameeya idinkuna. Hadda eeg, meel lagu ilaaya haddaad tagto inaad adiguna labadaba iska tuurtaa fiicantee. Hadda eeg, taasi waa taa. Mid kalena way jirtaa. Rag baa waxay dalla ka dhigteen inay yidhaahdaan in reerka Habarawal hablaa u hadlaya, reerka Habarawal hablaa meel walba ka hadlaya. Horta hablahani buuggii ololaha Cabdiraxmaan Ciro ayay ku jireen, wuu nagu soo ololeeyey isagoo negiska iyagiyo keeshadigayaga ka sheekeynaya, isagoo nagule mukhbaaradaad haysataan, isaga oo wuxuu doono shubaya ayuu campaignka nagu soo galay. Horta annagu waxaanu ka mid nahay qorshihiisii campaignka ee Cabdiraxmaan Ciro. Hablahan hadlaya waa hablihii ku jiray buugga ololaha Cabdiraxmaan Ciro. Horta taasi waa taa, waxqabadkiisaanu ka mid nahay. Waxa waxqabadkiisa ka mid a inaad aragto dad si dhib yar Somaliland u dhaliilaya oo qarannimadu ula fudud tahay. Taana Cabdiraxmaan baa abuuray. Mid kale waan idiin sheegaya. Waxaanu aragnay dadkii oo la baacsanayo, la xidhxidhayo, oo laleeyahay waxay diidayeen ictiraafka. Dadka de waa dad islaamudiin lagu dhalay. Sheekhii ugu horreeyey wuxuu ahaa marjicii ugu weynaayay diinta maadiga iyo ta diinigaaba dhigtay, Sheekh Mustafe, oo ooyayo halkaa noo soo fadhiisto, hiqda haya, hiq labadaa ilmo ka tuuraya oo leh maxaa inoo geeyey qoladaa kuufiyadda gaaban. Sheekh Mustafa ahaa, Hargeysuu joogaa, lama soo xidhin. Dee qalbi baanu leenay, waanu la oynay. Sheekh markuu ooyo, sheekhayga u weynaa, waanu la oynay, waanu qiiroona, waxaan si cadaab baa dhexda u fadhidaanba. To Sheekh Mustafa waxaan leeyahay, sheekhow, adaa noo sheego nagu baraarujiyey inaanu cadaab bartanka u fadhino, iminkana adaa nagu daawanaya Cabdiraxmaan Ciro. U sheeg isaga laftiisa waxaad nagu akhriday ku akhri. Haddii aanu dhegaysanin oo laga qariyo xadiisyadaa waaweyn, guriga ugu tag. Anu soo xidho odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay sheekhaasi haddii Aanu Cabdiraxmaan dhegaysan waxaa qalbiyadayada ruxay, guriga ugu geeya, ha dhegaysiiyo wixii qalbiyadayada ruxay. Sidoo kale waxaa maalin walba khudbad kaga jira masalaha Sheekh Shabcaan, oo isaguna dadka qalbiyadooda taabanaya oo kaaga sheekaynaya wax kastoo Ilaahay lagaga fogaanayana number one ka tahay qolada aad keentay. Hadda eeg Cabdiraxmaanow, inaadeer kasiray inaga yayna kala guuraya. Hadal badan idin odhan maayo. Labada erey baan ayaa doonaya inaan idiin faahfaahiyo oo waxyaabaha sida dhibteer loo abuurayo iyo dadka qaar xarigu ka caagan yahay, qabashadu ka caagantaya, dadka laga qabanayo. Taana cid alle ku cid ku cadiidsamaysaa ma jiro. Dunidan oon mediahani jirin oo aanay jirinin noloshan isfurfuraysa oo fursadahan aanay ummadda wada haysan, maanta ay heli karayso inay dad badan oo ummaddeena ah ayaa hadday gacanta kuu qaadaan daqiiqad kugu rogela, laakiin dadku dalkay jecelyihin 100 fursadoodna heli lahayo cadowga gacan saarkeed lasada aadba shalay uga helaysa, laakiin dadku dalkay jecelyihin ma rabaan inay waxyaabaha qaar sameeyaan. Ha ku kalifin baan ku leeyahay. Xadhigga faraha badanna wuxuunbuu noo tarayaa, laakiin adiga waxbuu ku yeelayaa. Ka daa baan ku odhan adigana.